Xaqiiqadana
Bal soo yara gaabi, aanu jawaabay, su'aal baan weydiinayaaye.
Hadda eeg, maya, aniga i weydiin maysidi, i dhegayso, adaan kula hadlayaa niyo.
Waa niyo waranka sug baan ku idhi, dee qof laguma anigaa kula hadlaya, su'aal baan ku
Ninkaasaan la hadlayaa, Bal aamo, nalama hadlaysid.
War su'aal baan ku weydiinayaa tayto.
Walay ka tay oo bilay ka tay baan kuri, waa barebagaadha ay sameeyeen. Midhkale kuu sheegayno baa anagu qarankaanu ka shaqaynaa, Somaliland baanu ka shaqaynaa. Madaxweynaha Muuse Biixina sharaf buu naga mudan yahay, waa madaxweyne qaranka soo maray, milgeeye sharaf buu halkiisu ku joogaa, beertiisa ku joogaya. Markuu tegaya dee danihiisa isagaa qabsanaya, soo degayana isagaa danihiisa qabsanaya. Xamartan iyo waxaan laga sheekeynayo dowladdan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Mawliidow inaadeer alla iyo cisig aniga iyo baabulaahi inankaan habaro ku ahay
Salaamu calaykum.
Matala.
bilaa caleeg iidaa inaadeer 10 sana raadinaye.
Salaamu calaykum.
Waa buu degay. Maxaa suldaanka?
Baabulaahi wuu carray, su'aal mase waa kaa carray, saasuu carray markaan soo qabsadaba.
Horta maxaad suldaanka weydiinaysaa?
Inaadeer soo celi, ilaah baa kugu dhaariye Mawliidow.
Miyaad gabadha Su-aasha horta aniga weydii, anaa ka jawaabayay, bal soo daa, soo daa.
Mayda inaadeer baabulaahi baan rabaa inaan weydiiyo.
Ma horta aniga weydii, bal markaasaan eegi doonaa, uu ka hadli doonaa, i weydii maxay tahay su-aasha?
Adag ma xaafid baa tahay mise macaarid, Mawliidow inaadeer?
Anuu falanqeeyaana, inaad falanqeeyaana, sii daa.
Falaqeeyadkas haddaba inaadeer baabulaahi bay su-aashani ku socotaa.
Dee maxay tahay su-aasha? Bal sii daa su-aasha, maxay tahay su-aashan la qaranaya?
Baabulaahi bay qusaysaa. Macnihii baabulaahi waxaan kala fahmi laayay, ma macaarid ba ma maxaafid ba?
Su-aashu marka ma intaasa mise waa wax kale wey?
May, waa intaasaan islaada weydiisid in adeer markaasoo taw idhaahdaa markaas la weydiiba.
Dadku waa yaaban yihiin, mucaarad iyo muxaafid wuxuu yihiin lama garanaya. Anigu dadka waan yaabanayba. Waaye waar bal gs j soo dhawow. Gabadhan xildhibaanada duniya madaarka ma timid? Soomaaliya iminka ma loo dhadhawaanayaa? Bal fikirkiina Muuse Bixi lasoo dhaweeye saa u aragtaan oo Cabdiraxmaan Cirro soo dhaweeyo. Bal annagu waan dawaqnay niyo, dowladna weligay baanu soo maamulin. Reerka waa dawaqay, bal sii daa. Wallahi reerkan niyo inay dowladnimada waxba ka garan maayaan, sii daa.
Aad baan kuu salaamay Suldaan Mawliidow saaxiib aad iyo aad.
Farxiina waan sii doonaa, soo dhawow.
Dhammaan raggana waan salaamayaa. Baynaad horta waxa weeyaan horta madaxweynuhu de waa madaxweynihii hore ee Somaliland. Sidii uu sheegay Baabulaahi, dee madaxweynayaashii hore ee Daahir Riyaale iyo Axmed Sire Ilaan Naxariistay, Cigaal iyo Tuur iyuu la mid yahay. Waxuu ku maaragtay kaga duwan yahay ama uu dee dheer yahayna ma jirto. Waxa weeye Daahir Riyaale waddanka waa imaadaa, dee lama buubuuniyo, lama soo dhaweeyo, isagii gabadhiisoo shandadiis iska jeedina iska imaada.
Kama hortago Daahir Yaale, waa aragtay, waa runtaa, sax. Hal qof kama hortago.
Marka waxa weeyaan anu waxaan u arkaa uun waa xiisad abuur. Anu ma filayana, ma garanaysa ayay inay saa sheegay Baabulahi in madaxweynuhu ka hortegi ama xukuumadda ka hortegi. Kolley waxaan u malaya taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo intii taageersanayd ayaa maadaama xiisada iska jirto ee ku saabsan maalintii dhaweyto ciidankii la yidhi madaxtooyada laga soo qaaday ay magaalada ku yar jirtay oo suuqa la geliyey propaganda noocaasa, dowladduna ay ka jawaabtay oo dee ciidankii meesha ay joogaan oo gurigii madaxweyne ay joogaan. Waxaan u malanayaa un inay magaranaysa dee maadaama taasi jirtay ay suuqa ku jirtay in taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo gruubkaasi ay kolley soo dhaweynayaan baan u malanayaa. De haddii la soo dhaweeyana waxaan u arkaa kolley wax dhibaato ku jirtaa ma jirto. Inantan xildhibaanadee timidna niusan anugu ku maqlay ogaalkayga transit bay ku hayd baan maqlay magaalada oo diyaaradda la fadhiisatay sikadiisa, kadibna intay ka degtay bay sawiro ku gashay garoonka oo ay iskaga qaaday. Dadka qaar waxay leeyihiin waa Photoshop oo wax ka jira ma jiraan oo waa propaganda macaaradku ay soo sameeyeen oo lasoo alifay. Marka kolley niyow de horena uma dhici jirin, horena looma arki jirin. Anugu kolley sidaan si caqligayga markaan eegina waxaan si diyaaraddaas sidaad ay iyaduba sheegtay transit malaha ayay ku ahayd, kadibna sawirkaasay ku gashay. Waxa weeyaan kolley laakiin niyow dowladduna de waa dowlad cusub oo 2 bilood bay jirtaa weli, howlaheedu waa tanoo dee isku shaandhayntii iyo xilalkii xitaa waxa ay xukuumaddii hore ay xilalkii muhiimkaa badankooda haysa oo ilaa imika xilalkii dee dhamaystirin oo labadii dowladood baa weli isku jiro de wada shaqaynaya, tii hore iyo tan dambe. Marka ilaa intii maaragtay dowladdu isa dhiganayso dee xididada la isku siibayo meelaha muhiimka ee sida xeraaryaha guud, dhowrka guud, waxyaabihii muhiimka o dhan baa haray, maxkamadii garsoorkii o dhan baa haray. Waxaan u arkaaba mawlidow dowladdu waqti lagu degdego limay gaadhinoo dee laba dowladood baa weli wada shaqaynaya, Kulmiye iyo Wadani baa weli isku dhex jira. Marka inta la kala huufaye dee si gaara Wadani u baxayo banaanka u istaagayo xukuumadda caadi dee salka u dhiganaya 6 bilood isugu yaraan. Anigu kulley ma arka dee in maarata wax laga sheegsheego, la dhaliilo ama la macaarido. Iminka si fiican bay hawshu wadaan, mashruucyadii, ballanqaadyadii, wadooyinkii waa biloobay, way bilaabmeen, way socdaan. Marka tan mawduuc waxaan umanayaa wuu fara badnaa malaha.
Tan Puntland oo ka horan waay may haddiiba Muuse Bixi soo dhaweyntiisa ay xisbiyadii kale maxaafidka ahaan jiray ay meeshaas kugu yimaadaan, ma laga yaabaa inay isku dhac ka yimaado oo Dhalinyaraduna beryahan aad bay soo haysataa inay meesha xaalad kale ka abuurmato ma laga yaabaa?
Way ka imanaysaa, way ka imanaysaa, waana run oo waana ogyahay.
Wala Wala dhalinyaradu waxay leeyihiin dadkiina soo caayi jiray ma dayni bay leeyihiin, sax?
Marka taas waa waxyaabaha dee aan u baahnaynba maanta maaragtay
Dee taasi waaba lama huraanba, Mawlidow.
Iyo
7dii sano ee Muuse Bixi lagu socday, waryaa dhegaysaanaa u jawaabaya ninka ay u qorantahay SNM. Waa 7dii sannadood aad caytamaysaan, waa laydi caayayaa, buurti baa laydii gelayaa.
Kulmiyaan ahaabee, aniguna kulmiyaan ahaabee, aragsanayo anuu wadan iyo mucaarad ama iska ahaan jiray marka hore. Ee waxa weeye waxaan ka hadlay anuu waaqaca jiray dhabtaa imika ee meel laguma dheganaado. Shalay haddii mucaarad ahaa, dee maanta waxa wanaagsan ee maanta soo kordha waa taageerisa, wixii khaldanna waad sheegaysa. Anuu waxaan u arkaa xukuumaddan xukuumad ka nasiib badan horta maba jirtaba. Mucaarad meeshan jiraana dee maba jiraba muriido marka runta laga hadlo. Kulmiyana waaba iska tabcaan, kahana de waaba iska magaranaysayo wadani ma garat. Marka xukuumaddan waa xukuumad iska magaranaysayo hawlaheeda wadata, iska barakaysan. Macaarid badan oo maanta jira oo laleeyahay xisbiyo waaweyn ama asxaab waaweyn oo macaarid ama siyaasiyiin waaweyn oo macaarid ah ayaa challenge kula jirta. Dee inaan meesha maba taalaba. Waxaan aaminsanahay Ciro iyo xukuumaddiisa iyo xisbigan wadani inuu magaranaysaayey waqtigula saaciiday challengekaas iyo fursadaana waqtigu siiyey, ma garat.
Way, bal topiga xaggaas aynu xaggan Somaliland ay ka yaro gudubno. Doorasho soo dhaweyntiisu markay Muuse soo dhawaato ayaa caqabadaha ka imanaya, dhibaatada ka iman karta aan ka hadli doonaa insha Allah. Arrinta Puntland dhalinyarada taageertay ee lagu dhegan yahay iyo arrinta Puntland adigu saad u aragtaa?
Anigu kuwa maaragtay Puntland inaan horta waa maamul goboleed Soomaaliyeed oo derisnahay. Wax weeyaan iyaga oo dad ka dhowey Soomaalida tiraahdaa oo dadka inoogu deegaanka dhow inay argixisada la dagaalamaan, argixisada ka adkaadaan, dhulkooda xoreeyaan, ammaankaas ama garanaysa ay xoojiyaan. Anigu 100% waan taageersanahay, waayo haddii ay kuwaasi maanta ka guulaystaan argixisadaasi Puntland ay soo jiiraan, dee kuwa ku xigaya maanta dabkaasi soo gaadhaya waa innaga. Markaa dadku meel dhow ka fikirayaan inaan kuma jiro. Waxaan leeyahay ciidanka Puntland iyo maamulka Puntlandba waan taageersanahay inay guulaystaan, waan rajaynayaa. Dee dadku waa dagaalamaan, shalay waanu isdilaynay, waxa weeye waa laga arrintaas soo dhamaatay. Iminkana waad yarkii dee madaxweynaha Puntland waa kii ka hadlayay nabadda ku baaqayey ilaha gobolka Sool iyo magaranaysa iyo Sanaag bariba, dee nabaddan usoo jeedinayaa. Iyagana waxaan leeyahay dee arrintaas iyo dagaalka ay ku jireen ha ku guulaystaan baan ugu leeyahay oo waan soo dhaweynayaa.
Way, aad iyo aad waa kugu soo noqon doonaa. Way, bal Farxiyaa siin doonaa arrinta Puntlandna way ka hadli doontaa. Sida topiga waad la socotaan fila Farxiya, sida soo dhow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mawlida, waa ku salaamayaa adiga iyo jameecada meesha kor koo saaran iyo inta hoos joogta. Waa maalin jimcaa baan u malaynayaa, jimcadii inkastoo ay tagtay. Ilaahay khayrkeeda hanoo reebo, wixii shar iyo shaydaanana Allah naga xijaabo. Mawlidow, long timena kuma aana arag waayahan, ma garan, waa la kala dhoof dhoofaan u malaynayaa. Haddaan mawduucayga aan gudaha u galo, horta midda Somaliland baan ku horeynayaa. Waxaad moodaa weli dowladdu inaysan saldhiganin oo xoogaa weli ay sabaynayso. Soomaaliduna deg deg baa lagu sallado. Cunugii caawa dhashay waxaa lagu leeyahay beri ha lugeeyo. Anu waxaan qabaa madaxdan Somaliland oo dhan in loo cagdhigo, adeerkii shala tegay iyo adeerka saaka joogana wada shaqayn inay dhex martaan jecelahay. Xumaato waxaa ka fiican wanaagga in la isku soo jiido dadka. Somalilandna guul iyo gobonimaan u rajeynayaa. Intaas waa intii Somaliland.
Waxaan halkaa ka bixin Muuse ninka la dhahay la soo dhaweeyey, adigu saad aragtaa maadaama madaxweynayaashii kaleba aan la soo dhaweeyey?
Horta Muuse, qof walba horta wanaagu eebba siiyo horta uu wataa, Mawlidow. Adigoon la isoo dhaweynoo madaxweyne meesha ka ahbaa waxaa laga yaabaa in adiga lagu soo dhaweeyo. Waa bulshada markaasi siday adiga kuu taabacsan tahay bay noqonaysaa. Marka wax macno ah kuma jiro haddii adeer lasoo dhaweeyo. Shala talada dalku maamulayay. Qofka bini-aadamkaana qiimeyn buu leeyahay in lagu qiimeeyo qiimeynta. Ciroo beri ka degaya haddii Ilaahay idma lasoo dhaweyn karaa. Marka anu wax macno ah oo weyn oo xumaato ah oo ku jira agtayda ma laha. Haddiise dadku ay warka qaluucinayaan, waa wax ayaga u gaar ah. Laakiin anugu haddii lasoo dhaweeyo waxba uma arko. Waa madaxweynihii shala dalka ka talinayay, dad baa taageersan, waana soo
Laakiin waa shacab imika dee, macnaha madaxweyneha imika maaha, waa shacab. Daahir Riyaale lama soo dhaweeyo.
Haddana title unbuu wataa, title, Mawlid, title wuxuu wataa ah Inuu dalka iyo dadka soo maamulay. Dadkuna waa kala bablishitaa badan yihiinoo, Mawlid, waxaa laga yaabaa adigoo anigoo saaka madaxweyne ah, kaba soo qadba anoo wiil ah oo saaka madaxweyne ah iyo adigoo madaxweyne ah, inaad adiga iga bulsho badanto, iga bablishitaa badan tahay. Marka macno ma samaynayso. Adeer waa nin talada dalka soo maamulay, haddii lasoo dhaweeyana waxba kuma jabna. Intaas waa intaas. Waxaana qabaa anigu in dowladda cusubna lala shaqeeyo, nidaamka iyo waxa ay wado iyo systemka iyo in lagula shaqeeyo, maxay ay toonay loona cagdhigo. Intaas waa intii Somaliland. Waxaan usoo noqonayaa, Mawlidow, Puntland baan usoo noqonayaa. Puntland horta annaga dhan mas-uul baa naga wada saaran haddaan Soomaali nahay. In aan garab hiil iyo hoo aan la wada garab istaagnana xaqa bay noogu leedahay. Walaalku waa markuu xaqa isku leeyahay in laysku hiliyo, la isgarab istaago. Puntland waxay la dagaalamaysaa dowlado soo duulay, Carab meelay ka timid annaga aan garan weyne. Anu mararka qaarkood waxaan isweydiiyaa islaamnimadan annaga nala barayo oo saaka nala barayo, annaga Nebiga calayhi salaatu wasalaam nooma imaaninin, waa qaadanay diinta, waa rumayna, annagoo aan arag baan rumaynay. Ninkii shalay la joogay oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la joogay baa dhiig ka keenaya oo dilayay, annaguna hawadaan ka rumaynay. Ilaahay dabayshii uu caafimaadka una mariyey baanu ku raacnay. Marka waxaan la yaabanaya ninkan aniga inta iisoo ordaya diinta Islaamka raba inuu aniga iga dhaadhiciyo, anigoo Ilaahay uu qalubtayda uu ku tiray oo Ilaahay dabaysheeda uu imarsiiyey. Ninka saaka aniga diinta Islaamka aniga i baraya ee anigu aan ka aqoon badan baan horta isweydiinaya. Meeshaana, Mawliidow, waxaa isugu timid balaayoo dhan baa isugu timid, huwan oo dhan oo caalamka ka yimid baa isugu yimid. Carab keliya ma aan, Afrikaan baa ku jira, Carab baa ku jirta. Marka Puntlandna ma celin karaan wax dowlado ah, ma celin kara. Saaka Somaliland iyo dowladaha hadday isdilaan uma babac dhigi karto, waa in loogu tago, waa qasab. Dadkuna waa markay isugu baahan yihiin bay noqonaysaa. Kuwa dhaliisha u yeelayo, waxaan u malaynayaa kuwa dhaliisha u yeelaya inay ayagu nafsadooda argagixisada ay la shaqeeyaan.
Macnaha kuwa le yaan la taageerin ama
Yaa la taageerin kuwa leh ee wada waxaan ayaga ah oo u saabsan, because mid waxaa jira adiga jiirka kaa midabka kaaga eg, laakiin insideka aan adiga kula dhalayn baa jirta. Ninka saaka wiilal dhalinyaro ah ee Soomaaliyeed ee bartaa isku lagu laynayo, ee bartaa wax ku bacsanaya, saaka dhiigooda ku farxaya, wallaahi inuusan naga mid ahayn oo Soomaali uusan ka mid ahayn. Annagu waxyaabaha qaarkood dhexdana aan isburbursana, laakiin markii shisheeye uu yimaado waa mowqif aan ka midaysannahay.
Waayo, waxaan Farxiga ku weydiinaya, maadaama aadna Soomaaliyana aad in badan u doodo, Xasan Sheekh arrinta ma taageeray oo deedanay iyo dowladda Puntland dhaqaale ma gaarsiiyey oo ma garab istaagay arrintan? Balka war.
Xasan Sheekh asagaa Shabaab ah, Shabaab asagaa ah.
Waa gartay sidee, subxaan Allah, may maqlaysaa?
Mabiyo qolaa soo wacay, soo may maqlaysaa, Mawlidow?
Maya.
War Mawlid, may maqashaa?
Maya, halkaa ka daa.
Ugu maqlaaye waa gabadhan, waa gabadhii siyaasiyaddii weyneyde. Aad baan kuu soo deganay.
Waa kaa qaaday.
Qowladii Hawiyaana kurbood garaynay waarda Xasan.
War hadday riboor gareeyaan waa caane.
War Hawiye waa salaamayna, Hawiye landheere landheere maya, way iyagaa kusoo wacaya dikre maya.
Magaca iska ilaali, leefka lagaa xidhaya magaca.
Magacaas
Dhegayso, dhegayso, dhegayso. Haddii uusan ahayn aniga saakay qof kasta oo Soomaali ah jiir baa
May, maxaad caddayn u haysaa ninkaas? Ilan waa madaxweyne Soomaaliyeed.
Hadda waxaan caddayn u haynaa annagaa
Magac weyn baad ku sheegtay, marka maxaad Xasan u haysaa? Mase
Waxaan ku hayaan u sheegay Allah isaaqu fudud ah. Anaaba kuu soo wada, maad iga sugta kookadaana iska daakaliyay madoobaysaa ee biyo cadcabe.
Ma waa zero, waa zero tan, waxba sonkor kuma jirto.
Ah, anaa kuu sheegaya, Siciidani waa Soomaali, dadka meesha deganina waa Soomaali. Even caawa Somaliland haddii lagu soo duulo, Ilaahay uma keene eh, xaq waxay iigu leedahay inaan u hiliyo because waa jiirkayga. May fahamta warkayga? Waxna waa waxaan anagu isku sadbursanayna, waxna waa wax dhalyo ah oo dhalyo aan isugu nimaadno. Mawlid, 2 bilood oo complete buu Siciidani furinta uu taagay. Siciidani waa shaqsi, xataa siyaasadda lidii la isku dagaalsay waa shaqsi, laakiin shacabku waa ka wen yihiin shaqsi. Caawa nin kasta oo siyaasi haddaad cayrsanaysid, waxaa igala bablishitaa badan shacabka Somaliland ama shacabka Soomaaliyeed baa igala mas-uul badan. Siyaasi siyaasi waa cayrsan karaa, okay.
Ciidanka meeshaas ku dhimanaya haddii dowlad uu yahay, way uu si boodhgarayn waaye, way baasaboorada loogu diiday? Maxaa loogu diiday baasaboorada? Ilaahay caqliga wuxuu noo siiyey inaan wax ku fakerno oo aan waxa soo socda iyo waxa nooma siinin inaan wax ku cuno keliya.
Dadku waxay soo qorayaan dhaawacii Muqdisho la geeyey. Macnaha Muqdisho meel loo geeyey nimankaas?
Lama geyninin. Abiy Axmed baa qaaday baasaboorradii, xataa waa loo diiday. Diyaaradda lasoo diray Etoobiya la geeyey. Caawa ninka Etoobiya jooga iyo ninka Soomaaliya jooga, Soomaalinimada caawa midka Etoobiya joogaa u dhow. Dad dhan oo annaga nala dhashay.
War bal soo qora haddii dhaawacii Muqdisho la geeyey, bal soo qora, Waxay leedahay
Ma la geynin. Been bay sheegeen. Qofka yidhaahda waa la geeyey, been weeye. Dhegayso Mawliid, anaa kuu wada warkee.
Haye.
Okay, haddii aan ku dhihi waayo adoo saaka lagu cunayo, aan meel kuu soo istaagi waayo, cadow baan ahay. Puntland ciidankeedii iyo shacabkeeda caawa dagaal bay ku maqan yihiin. Soo Soomaali annaga nala dhashay ma ahan? Soo dadka iyagii ma aanu caawa lala dagaalamayo dowlado shisheeye ay ku soo duuleen? Caqliga baasaboorkii marka loo diiday, muxuu dhaamaa ninkaasu? Ninka ayada ku jira iyo ninkaasu maxay isdhaamaan? Waa same, waa same.
Baasaboorka baa loo diidaa tiri, waayo maxaa kale loo diiday? Dawadii iyo
Dawana lama siinin, hub lama siinin, ciidan lama, waxba looma waxayninin. Garab istaag, hiil garab istaag, xataa hiiladu ficilku hiiluu galaa. Saaka markaan ku soo garab istaaga, haddaana wax ku tarin, xataa hiiladu qosolkuba hiiluu galaayo dhee. Soomaali intaba lalama garab istaagin. Diyaaradda halka mar ay dadka qaadaysa, ay dhaawaca ay qaadaysa, 40,000 bay qaadataa. Okay, dowlad madax bannaan ma aana caawa, waa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan. Haye, diyaaradii baasaboor la-aan baa dadkii lagu qaado, lagu geeyo Cabdisababa, lagu geeyo, uu ku daaweynayaa Abiy Axmed. Miyaysan dadkaas Soomaali aynaysan annaga nala dhalanin? Miyaysan eheladayada oo maalintii malqiyaame?